Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka iyo ardayda iskuulka Sheekh Maxamed Macalin uu diyaargaroobayo imtixaanka sanadlaha ah ee ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya. Taliska booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo soo saaray awaamiir amniga lagu xaqiijinayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo xarigga ka jaray dhismo cusub oo loo dhisayo wasaaradda qorsheynta maamulkaasi. Fishil ku yimid waqtigii maamulka Jubbaland oo u qabtay doorashada Garbaharey iyo sidoo kale faahfaahino laga helayo. Mas-uuliyiin ka tirsan maxkamadda gobolka Banaadir oo ka hadlay arrimo ku saabsan maxkamadaha iyo sidoo kale garsoorka. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxa uu noqonayaa wufuudo ka kala socda Ukraine iyo Ruushka oo gaaray dalka Turkiga si ay ugu wada xaajoodaan dagaalka muddada ka socda Ukraine. Intaad soo daawateen waxay ahayn qodobadii oo kooban, markana u diyaargarooba qodobadaas oo fidsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay ardayda iyo maamulka iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ayaa waxay u diyaargaroobeen imtixaanka sanadka oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya. Shukri Baryare Maxamuud ayaa warbixinta warkan soo jeedinayso.
Iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ee Beledweyne waxa uu ka mid yahay dugsiyada ugu caansan uguna qadiimisan gobolkan Hiiraan, iyadoo ay yaraayeen sanadihii lasoo dhaafay iskuulada ku yaala Beledweyne iyo ardayda reer Hiiraan ee kasoo muuqday kaalmaha hore ee ardayda ama iskuulada imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaado dowladda federaalk Soomaaliya. Maanta waxaa booqanay iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ee Beledweyne si aan idinkugu soo gudbino xog ku saabsan sida ay ardayda reer Beledweyne, gaar ahaan ardayda dugsiga Sheekh Maxamed Macalin, iskugu diyaariyeen inay kasoo muuqdaan kaalmaha hore ee imtixaanka ay dowladda federaalk Soomaaliya ka qaadi doonto guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee dhigta fasalada 12aad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Qaar kamid a ardayda fasalka form 4 ee dugsiga sare ee iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ayaa Hiiraanweyn nala hadlay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen qaabka ay ugu diyaargaroobeen imtixaanka oo bilo kooban kadib ay dowladda qaadi doonto.
Ugu horeyn magacaygu waa Hibe Axmed Cismaan Maxamed, waxaan dhigtaa dugsiga Sheekh Maxamed Macalin. Salaan kadib, waxaa rabaa inaa yacni halkan ka sheego qaabka diyaargarowga aan u muujinay ee imtixaanka dowladda ugu diyaargarownay, maadaama aan ahnay ardaydii sana dugsiyeedka baxaysay 2022, 2021, 2022. Marka anaga horta si wanaagsan ugu diyaargarownay. Arday imtixaan galaayana koleyte diyaargarowgiisa qof walba aa qiyaasi karo. Marka ardayda inkastoo habeenkii ardayda ma hurdaan, soo jeed fara badan, wax qoraal badan, wax akhris badan waa sameyn intii dadaal karaankeena ah. Insha Allah waxaa sugnabo waa imtixaankii iyo sidaa uga soo muuqan laheen. Guushan sideeda bannaanba waa 99% inaad u dhidido, 1% waa inuu Ilaahay subxaana watacaala ku haleelsiiyo. Wuxuu Rabbi ku haleelsiinina ma helaysid. Marka anaga dadaal waa sameynay 100%, 99 waa sameynay dadaal. Tii waxaa sugaynaa boqolaad oo Ilaahay subxaana watacaala noogu daro oo nogala garab galo imtixaankaas si ay uga soo muuqaleen, gaar ahaan isbishal ahaan ka Hirshabeelle ahaan, khaasatan dugsigeena Sheekh Maxamed Macalin. Aad ardaydeena diyaargarow fara badan, dadaal fara badan, juhdi fara badan waa bixiyeen, aadna waan u dadaalnaa. Balse waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana watacaala riyooyinkan inuu inoo rumeeyo oo inaga dhigo kuwii ka soo muuqda halkaasi ama ka soo muuqda kaalmaha horeet. Haddaanba kow gelin, laba gelin, ugu yaraan aan noqono top 10-ka ugu sare, insha Allah. Allah subxaana watacaalana waan ka rajaynaynaa.
Allah ayaa mahad iskale oo inoo ogolaaday Inaadna soo booqatiin maantay. Alxamdulilah, marka horeeto Allah ayaa u mahad celinayaa. Magacayga waxa waaye Cumar Axmed Raage, ka mid ah ardada iskuulka Sheekh Maxamed Macalin, khaasatan form four-ada sanadkan. Allah ayaa mahad iskale oo na soo gaarsiiyey guntii iyo gebagabadii iyo sanad dugsiyeedkii oo intii oga badneed ee noo soo socday. Alxamdulilah, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan heerka maanta aan soo gaarno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inta dhiman in aan kasii guul gaari doono, wax yar oo inoo harsanna inaan insha Allah Ilaahay uu noogu dhammay doono barwaaqo iyo bashbash. Bismillaah, dareenkayga ku aadan ardada dhanka iyo ka form four ahaan haddii aan ka hadlo, ardada sanadkan imtixaan galayso, maasha Allah, si qurux badan ay iskugu diyaariyeen ardada, khaasatan iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ee aan anigu aan ka mid ahay, oo ishaag si weyn iyo si aad oo laga dareemi karo inay iskugu diyaariyeen imtixaanka iyo isagoo si oo talent leh ay isku diyaariyeen ardada. Maasha Allah, dadaal aad u badan ayaa ka muuqdo. Alxamdulilah, Ilaahay nagu guulaysiiyo dadaalkeena intaa uga soo bixinayna iyo juhdigii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo in aan kasii guulaysan doono, aan kasii maradhali doono dadaalkeennii iyo waxay juhdiga intii ogeed aan soo bixinaynay. Arday walba Soomaaliyeed insha Allah waxaan u rajaynayaa inuu guulaysto sidoo kaleeto.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda Hiiraanweyn aad iyo aad ayaan salaamayaa oo maanta nagu soo booqatay iskuulkeena Sheekh Maxamed Macalin. Wabacdeen saaki waxay noogu yimaadeen halkan inay nagu wareystaan qaabkii oo aan ugu diyaargaloobi lahayn imtixaanka shahaadiga ahay. Imtixaanka shahaadiga ahay uu nagu soo food leeyahay.
Ugu dambeyn waxa uu Ustaad Axmed Dhaqane Cali uu faahfaahin ka bixiyay sida ay ardayda iskuulka uu maamulaha ka yahay ugu diyaar garoobeen imtixaanka shahaadiga ah ee kusoo fool leh ayna ugu soo muuqan lahaayeen, waxaana uu ardayda kula dardaarmay in ay dadaalaan si ay kaalmaha hore uga soo muuqdaan, mustaqbalkoodana uu u wanaagsanaado.
Waa su-aal fiican oo aad iyo aad muhiima. Ardada oo Soomaalida ah oo maaragtay aan isku deegaanka nahay oo dugsiyada kale ka dhiganaya iyo kuwaan annaga hayno, kulligood horumaraan u rabnaa. Kulligood waxaan rabnaa inay wada dadaalaan, inay soo wada baxaan, inay dad fiican oo waxbaranaa noqonaan, iyo Soomaaliya guud ahaanba. Anaga oday maaragtay waxaan nahay waxbarasho oo wax badan waxbarashada ka shaqaynayay. Ardayga hadda aniga aan gacanta ku hayo iyo midka kaleo maaragtay dugsi kala dhigto isku mida ii yihiin, waa wada ilmaheenni, waa wada maaragtay. Marka inay wada dadaalaan, inay si fiican u wada bartaan, inay maaragtay meel fiican ay ka gaaraan aqoonta. Hada wabilah tawfiiq, saasaan jecelnaha waan rabnaa. Manhajka markii la mideeyey dee ardadii isku waxay qaateen, moogtahay farqiga u dhexeeya waxaa waaye ardadii isku waxay barteen, midkaan iskuulkaas dhiganaa, iskuulaad kala dhigana, ama Sheekh Maxamed dhigana, ama iskuul kale sida Mujamaca, ama maaragtay Beledweyne, ama maaragtay mid kasta ay dhiganayaan, waa waxa isku mid ay qaadanayaan. Marka isku miday u jaan qaadaan, waa maaragtay nin walbo si fiican ayuu maaragtay insha Allah markaa oo u soo baxayaa ninkii dadaalo.
Taliska booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saaray awaamiir amniga lagu xaqiijinayo. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayga Cabdicasiis Cabdulaahi Cali.
Taliyaha qaybta guud ee booliska Galmudug, Korneyl Sare Khaliif Cabdulla Maalin, ayaa soo saaray amaro culus oo lagu mamnuucayo gawaarida leh miyaaradaha beesalka iyo kuwa taarga la'aanta ah. Qoraal uu soo saaray taliyaha ayuu ku sheegay in tani ay daba socoto kadib markay arkeen laamaha ammaanka Galmudug khatar amni oo ay leeyihiin baabuurta taarga la'aanta ah iyo kuwa beesalka saaran yahay, kuwaas oo uu xusay in ku dhumaalistaan dadka ka shaqeeya amni darada sida daroogada. Sidoo kale taliyaha ayaa soo saaray saddex qodob oo lagu mamnuucayo deegaanada Galmudug gawaaridaas, kuwaas oo kale ah: 1, in aan Galmudug lagu dhex wada karin gawaari beensal ah. 2, in aan Galmudug lagu dhex wada karin gaari aan wadan buugga iyo taargada Galmudug. 3, in aan Galmudug lagu dhex qaadan karin qori aan ahayn kan ciidanka ammaanka ama mid sharciyeysan oo dowladda Galmudug u diiwaan gashan.
Maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha saddexaad 2000, waxaan rabnaa halkan shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay howlgalladii ammaanka ee ka socday caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Waxaan rabnaa halkan inaan uga sheegno amarada iyo digniinada dadweynaha ku dhaqan caasimadda iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan rabnaa halkan inaan uga digno, amar ka siino gaadiidka muraayadaha beensalkaa leh oo madowgaa in aan lagu dhex wada karin magaalada caasimadda Dhuusamareeb, lalana soo geli karin. Waxaa sidoo kale ah hubka sharci darrada ah inaan magaalada lagu dhex wada karin, laguna dhexaysa karin. Waxaan sidoo kale ayadana uga digaynaa gaadiidka bilaa lambarka ah oo taargala'aanta ah, asaguna waa la mid. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha, waxaan uga baaqaynaa dadweynaha caasimadda iyo hareeraheeda degan, deegaanada hoos yimaada, in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaadiidkoodana xakamaystaan, maadaama muddooyinka u dambeeyey falal amni darro lagu geystay gaadiid oo ay ku geysteen kooxaha nabaddiidka iyo maaragtay argagixisada intuba ay ku geysteen, dadna ku waxyeeleeyeen. Sidaas daraaddeed waxaan uga digaynaa in aan la wada karin, lagu dhex wada karin magaalada baabuur muraayadihiisu beensal yihiin oo muraayadaha madow. Arrintaas mar koobaad iyo mar labaadba waa uga digaynaa, waana mamnuuc, lagumana dhex isticmaali karo, magaaladana lalama soo geli karo gaadiid muraayadihiisu beensal yihiin, lagalamana bixi karo. Hubka sharci darradana waa sidoo kale, gaadiidka asaguna taargala'aanta ah asaguna waa la mid. Ha isqarin haddaadan balaayo wadin gaarigaaga, waxa weeye muraayadihiisa bacda ka fuji. Haddaad ka fuji weysana waxaad la kulmi doontaa cinqaab sharciga waafaqsan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xariga ka jaray dhismo cusub oo loo dhisayay wasaaradda qorsheynta maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda xariga kajarka ayaa waxa uu sheegay in markaasi maamulkiisa uu u baahnaa in wasaaraddaasi xarigga laga jaro, islamarkaana waxyaabo badan ay ka qaban doonto deegaanada maamulkaasi.
Runtii munaasabaddan quruxda badan oo lagu furaayo xaruntii wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed waxaa weeye maanta wax lagu farxo, muddo badanna soo socday, aadna aan uga fikiraynay inay wasaarad kasta oo Koonfur Galbeed ay leedahay ay hesho xarun iyo xafiisyo u madax bannaan oo ay shaqadooda ku qabsadaan, waajibaadkoodana ku gutaan yay bilow u tahay. Wasaaradaha kalena waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho inay ayagana saan oo kale ay u helaan xarumihii wasaaradaha ay lahaayeen. Intaas kadib wasaaradda qorsheynta waxay nasiib u heshay mashruucan Biyooley ee Bangiga Adduunka uu fankiisii lacagtiisa bixiyey inay ka helaan xafiiskii iyo xaruntii ugu weyneyd ee wasaaradda, maadaama wasaaradda qorsheynta ay tahay qorsheyntii iyo maalgashigii iyo iskaashigii caalamiga ahaa ee stateka ay tahay, ayna u xil saaran tahay xiriirka caalamiga ah iyo dhammaystirka iyo wadahadallada mashaariicda stateka ay ayada mas'uul ka tahay. Waxaa nasiibkeeda noqday inay hesho xaruntii ugu weyneyd. Xarunta qarashkii loogu talagalay iyo wixii la rabay in lagu sameeyo waa ognahay, inkastoo aan extension aan codsannay, haddana wixii loogu talagalay iyo quruxdan iyo bilicdan iyo xaruntan saan u weyn waxaa weeye waa dadaal ay samaysay wasaaradda iyo siduu horey u sheegay wasiirka, contractorkii oo ahaa iyo injineeradii oo ahaa dad deegaanka ah oo dalkooda iyo dadkooda ka naxayay, aanan waxba gooni aanan ka raadinin. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho in loo turo dalka, dalkana la geliyo wixii shaqo ah iyo mashaariica iyo wixii la heli karo. Waxa ugu horeeyo ninkii fallaarta lagu dhuftay oo yidhi aan fariistee iga bixi tan isha igu hartee, haddii xarun wasaaradaha aysan helin xarun ay ku shaqeeyaan oo ay fadhiistaan oo loogu yimaado oo ay dadka reer Koonfur Galbeed ugu adeegaan oo ay adduunyada ku qaabilaan, Oy shacabka kula kulmaan haddaysan helin, wasaaradda shaqadeeda ma bilaaban karto. Waxay shaqada ku bilaaban kartaa in xaruntii horta ay hesho ay ku shaqayn lahayd. Marka aadaan ugu faraxsannahay in xaruntii wasaaradda qorsheynta ay hesho. Waxaa intaas dheer, wasaaradaha adeegyada bulshada wado waa inay wasaarad kasta xarunteeda heshaa, ayna ku heshaa dee meel ka baxsan xayndaabka madaxtooyada. Maxaa yeelay, qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda waxaa la rabaa inuu exercise u heli karo wasaaraddu, uu imaan karo, baahidiisa uu sheegan karo, lana arki karo, loona warrami karo. Intaas waxaa dheer, xarun wasaaradeed la dhisay oo la qurxiyey, waxaa ka sii muhiimsan sida loo qurxiyey oo loo dhisay in loo yimaado wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, shaqaalaha wasaaradda inay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan shaqadoodii waajibka ahayd. Mar allaale markii loo yimaadana xilligii shaqada ahayd aanan laga waayin qof ka mid ah.
Waxa uu fashil ku yimid wakhtigii maamulka Jubbaland ay ku dhawaaqeen in la qabanayo doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Garbaharey. Warbixinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Maanta ayay ku ekeyd wakhtigii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay shaaciyeen in lagu dhammeeyo doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. 15-ka bishan ayay guddiga ku dhawaaqeen in muddo 2 toddobaad gudahooda lagu qabanayo doorashada, balse weli caqabado ay ka taagan yihiin halka lagu qabanayo doorashada iyo cidda maamulaysa. Maamulka uu hogaamiyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee Jubbaland ayaa sheegay in degmada Garbaharey aan doorasho lagu qaban karin, taas beddelkeedana lagu qabto degmada Ceelwaaq ama Kismaayo, halka guddoomiyaha gobolka Gedo ee taabacsan Villa Soomaaliya uu ku andacoonayo in la fuliyo heshiiskii doorashada islamarkaana lagu qabto degmada Garbaharey ee doorashada. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayay soo jiitamaysa arrinta gobolka Gedo ee isku hayaan Villa Soomaaliya ee maamulka Jubbaland, kadib markii madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ciidamo kula wareegay degmooyinka gobolka Gedo, marka laga reebo degmada Ceelwaaq ay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ee ka tirsan Midowga Afrika ee AMISOM. 16-ka kursi ee taalla degmada Garbaharey welina lagu muransan yahay ayaa waxaa ku fadhiya qaarkood xildhibaano saameyn ku leh deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo qaarkood Villa Soomaaliya si weyn ugu soo horjeeda, qaarna ay taageersan yihiin. Waxaana hadda ku fadhiya 16-ka kursi xildhibaanada kale ah: Hob 065 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji. Hob 078 waxaa ku fadhiya Xildhibaan Sacdiye Muuse Cabdulaahi. Hob 087 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Maxamed Cali Xuseen. Hob 090 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Maxamed Aadan Macalim. Hob 091 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Aadam Isaaq Cali. Hob 100 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Cabdicasiis Cabdulaahi Yuusuf. Hob 102 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Cismaan Libaax Ibraahim. Hob 110 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Sagal Cabdirasaaq Biixi. Hob 116 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Cabdiqaadir Aadam Nuur. Hob 117 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Haashim Nuur Aadan. Hob 119 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji. Hob 122 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Yuusuf Xasan. Hob 123 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Maxamuud Cali Magan. Hob 125 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Dhalays Xasan Aadan. Hob 131 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim. Kursiga ugu dambeeya Hob 116 waxaa hadda ku fadhiya Xildhibaan Cabdi Cali Xasan.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen maxkamadaha iyo sidoo kale garsoorka dalka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa warbixinta warkan soo jeedinayo.
Shirka madasha garsoorayaasha ayaa waxa uu maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kaasi oo diiradda lagu saarayay sarreynta sharciga. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, ayaa waxa uu ka warbixinayaa waxyaabaha looga hadlayo shirka madasha garsoorka oo maanta ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ee garsoorayaasha ee dalka 14-kii iyo 15-kii bishii Julaay 2021 ayay qabsoontay madashii ugu horreysay ee ay yeeshaan garsoorayaashu si loogu falanqeeyo howlaha garsoorka dhexdiisa yaalla.
Haddii ay noqoto kuwo sharci iyo kuwo farsamo intaba, iyadoo lagu wadaagayo aragtiyaha kala duwan ee la xidhiidha howlaha qaranka loo hayo, si ay uga soo baxaan kala soo jeedino, kadibna wax ka bedeli kara howlaha iyo shaqooyinka aan ummadda u hayno aan ugu imanahay. Kulankaasi ama madashaasi koowaad ee qabsoontay bartamihii sanadkii tegey waxaa ka soo baxay kala soo jeedino aada iyo aada u qiimo badnaa, wax badanna ka qabtay shaqadii aynu haynay. Maxsuulkii ka soo baxay madashaasi waxaa ka mid ahaa kulankii dhex maray garsoorayaasha iyo xeeralayaasha dalka ee lagu falanqeynayey arrimihii laga soo jeediyey madashaasi in wax looga qabto. Waxaa iyaguna ka mid ahaa maxsuulkii ka soo baxay kulan kale oo weynaa oo halkan ka dhacay oo ay iskugu yimaadeen booliiska iyo garsoorka, oo lagu falanqeynayey kaalinta uu booliisku ku leeyahay cadaaladda guud ahaan, ha noqoto cadaaladda madaniga ah iyo cadaaladda ciqaabka. Waxaa daba socday oo isaguna ka dhashay tababar muddo socday oo loo qabtay waaxyaha kala duwan ee booliiska si loogu wacyigeliyo, loogu baraarujiyo waajibaadka sharci ee saaran booliiska iyo kaalinta ay ku leeyihiin cadaaladdu. Waxaad dhammaantiin xasuusan tihiin ama aada og tihiin midhaha ka soo baxay tababarkaasi booliiska loo qabtay oo runtii wax weyn ka bedelay xidhiirkii u dhexeeyey booliiska iyo garsoorka, shaqadii booliisku uu qaban jiray, sidii ay u shaqayn jireen iyo sidii howlaha u fulin jireen. Waxaa ka soo baxay habraaca fulinta oo isagana la diyaariyey, la dhammaystiray, lana hirgeliyey. Waxaad qiyaasi kartaan habraacaasi isaguna sida u fududeeyey fulintii, oo awal garsooraha ama guddoomiyaha maxkamadda ah waqtiga fulinta samaynaysa ay u qori jirtay taliska guud, lagana yaabo ama ay dhici jirtay inaanay waxbaba fulin. Hadda laakiin waxaa loo daadejiyey oo habraacaas u daadejiyey si waafaqsan sharciga in fulinta loo qoro hadba saldhigga ay khusayso ama xaqa iyo hantida la fulinaya uu ku yaalo.
Dhanka kale, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in shirkaani garsoorka doodaha ka soo baxay iyo sidoo kale cilmi baarista ay ku dabaqi doonaan shaqadooda.
Salaan kadib, runtii farxad weyn bay ii tahay inaan goobjoog ahaado madashii labaad ee garsoorayaasha Soomaaliya oo maantay furmanaya. Madashan ujeedooyinkii loo aasaasay, danta laga leeyahay iyo waxa laga filan kara inay ka soo baxdana waa waxa hore loo soo tijaabshay oo madashii koowaad lagu soo wada arkay. Waxa muhiimka oo aan isleeyahay waa u baahannahay waxa weeye, maadaama darajaad kala duwan lagu kala jiro garsoorayaashu, in tadbiiqa qaanuunka iyo fulintiisa fahamka la xiriirsan in sare loo qaado oo uu noqdo qaabka loo tadbiiqinayo qaanuunka inuu noqdo qaab isku wada mid ah, isku sina loo fahansan yahay, si loo xaqiijiyo ujeeddada midka ah ee sharcigu uu leeyahay. Taas markaan leeyahay, duruufta waddanka uu ku jiro iyo xeerarkeena original textiga ay ku qoran yihiin oo kala duwan, waad ogtihiin oo qeybna Soomaali bay ku qoran yihiin, qeyb Soomaali kuma qorna, luqado kale ku qoran yihiin. Marka in fahanka la wada xaqiijiyo luqadaha kala duwanna waxay ku xiran tahay qofkii luqadahaas qalaad inuu xaqiijin karo.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in dhammaan haddii ay yihiin bahda garsoorayaasha ay mas-uuliyad ka saaran tahay sidii ay ugu shaqayn lahaayeen sarreynta sharciga.
Dhammaanteen waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay cadaalad in loo sameeyo bulshada Soomaaliyeed. Cadaaladdaas waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal in lagu bixiyo. Waxay u baahan tahay la tashiyo in lala sameeyo saaxiibada. Waxay u baahan tahay in qofku uu sare u qaado aqoontiisa. Garsooraha waxaa saaran mas-uuliyad gaar ah.
Mas-uuliyaddaas waxay u baahan tahay in waqti badan iyo juhdi badan lagu bixiyo. Waxaa nagala rabaa inaan noqono cilmi baarayaal. Waxaan muhiima inaan ururino dhammaan xeerarka dalku uu leeyahay, faham iyo aragti dheeraada inaan la nimaado, dhammaanteenna aan ka wada shaqeyno sidii uu sharcigu u sarreyn lahaa oo aan hal meesha ka saarno rabitaanka iyo waxyaabaha kale oo sharciga qalluucinaya inaan iska ilaalino.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, markana u diyaar garooba qodobka dibadda ugu doorkaroon, waxaana uu noqonayaa wufuudo ka kala socda Ukraine iyo Ruushka oo gaaray dalka Turkiga si ay ugu wada xaajoodaan xaaladda cakiran ay ka taagan Ukraine.
Wafuudo ka kala socda dalalka Ruushka iyo Ukraine ayaa gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga wadahadaladii ugu horreeyay muddo toddobaada. Ukraine ayaa waxay sheegtay in muhiimadeeda ugu weyn ay tahay in laga wada xaajoodo xabajoojinta, balse Maraykanka iyo Ukraine ayaa sidoo kale shaki ka muujiyey dhinaca Ruushka. Madaxweynaha Ukraine ayaa waxa uu ka dalbaday dalalka quwadaha adduunka inay adkeeyaan cunaqabataynta saaran Ruushka oo ay ku jirto cunaqabataynta shidaalka. Dhanka kalena, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in labada madaxweyne Ukraine iyo Putinka Ruushka ay yihiin saaxiibo qiimo leh. Asigoo maanta la hadlayay warbaahinta ayuu wadahadalada Istanbul lagu qabanayo ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine oo ku tilmaamay kuwo horumar laga gaarayo. Waxa uu sheegay in horumarka laga gaaray wadahadalada ay gogolxaar u yihiin in madaxda Ruushka iyo markaasi Ukraine ay ku kulmaan Turkiga, Turkigana uu markaasi martigeliyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in kooxaha Ruushka iyo Ukraine ee labada dhinacba ay qabaan walaac sharci ah, laakiin waxaa la gaaray, buu yiri, waqtigii ay wadahadalada u baahnaayeen inay ka keenaan natiijo la taaban karo. Dhawaqa duqeymaha uu Ruushku ka geysanayay Ukraine ayaa waxaa maanta laga maqlayay qaar ka mid ah magaalooyinka Ukraine, iyadoona ciidamada Ruushka ay xireen dariiqyada laga baxo magaalooyinkaasi.
Guud ahaana warkii caalamka aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn, daawadayaal, waa naga inta. Anigoo Cabdulaahi Cali Abukar ayaana soo jeedinay.